Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doodaha la xidhiidha arrinta doorashooyinka waxay ahayd mid soo taxnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hogaamiyaasha ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo dhinaca kale dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maalmo kala duwan ku qaatay dhismo yaroo ku yaala xerada Xalane ee ammaankeeda ay hayaan ciidanka Midowga Afrika. Waxa uu ku weheliyey wakiilada dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ee arrinta Soomaaliya ama safaaradaha magaalada Muqdisho jooga. Waxaa laga hadlayay cutubka doorashada, maareynta marxaladda kala guurka ee dalka iyo sida Soomaaliya loo gelin karo doorasho la isku raacsan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay aad ugu adkaysatay doonisteeda la xidhiidha doorasho qof iyo cod inay ka dhacayso Soomaaliya, mucaaradkana looga baahan yahay taa inay ka qayb galaan. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay tallaabada dowladdu inay tahay mid aan dhab ahayn oo waaqaca aan ka turjumaynin, waana halka ugu ballaaran ee isdiidooyinku ay ka dhaceen, kulankunu kalifay in lagu soo kala tago. Soomaaliya marxaladda madaxweynaha ee xukunkiisa ayaa dhammaatay, baarlamaanka ayaa ka sii horreeyey, taasoo macnahaan ka dhigan in dowladda Soomaaliya oo dhan wakhtigii sharciga ahaa ee 4ta sano ahaa uu soo ilaaday. Lama yaqaano heshiis siyaasadeed iyo nooc doorashada xukunka looga bedelaya ama mar kale mas-uuliyiintan ay ku soo laabanayaan ay kaga dhacayso Soomaaliya. Tabintan oo uu marti noogu yahay Profesor Cabdiweli Maxamuud Gure waxaanu ku eegi doonaa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Profesore, waad la socotay marka laga hadlayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, shirkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kusoo dhammaaday, waa la kala tegey. Maxay ka dhigan tahay kala tagaas?
Aada iyo aad baan Gaylan adiga iyo miidiyahaaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u salaamaya. In fact, arrintaanu waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed sidaad u sheegtayba, waxaa loo hanqaltaagaya in la helo, muxuu ahayto, nidaam ku salaysan isbeddel xilligan iyadaa. Waxaad moodaa wax badan baa, ama ha ahaato mucaaradka qolooyinkana Mustaqbal, ama ha ahaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama maamul goboleedya ha ahaato, ama rag dad fara badan oo Soomaaliya oo qayb ka ah miisaanna ku leh Soomaaliya, ay ka hadleen in baahi loo qabo in waktiga uusan dhammaan iyadoo wax la garan karo la isku afgaran. Waxaad moodaa marka arrintan muddaa laga hadlayey, ummadda Soomaaliyeedna waxay u fadhiday oo maanta uga fadhiday madaxweynaha hadda xukunka jooga oo maanta aan filayna inay ugu dambeyso legacy inuu ka haro si ummaddii Soomaaliyeed ay meel u gaadho. Shalay sidii loogu wareejiyey meesha in maaragtay uu ku wareejiyo. Marka arrintaas waxaad moodaa maanta ka dhacday in ay tahay fashil ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo qaabkii siyaasadeed ay ku socotay Soomaaliya iyo ifafaalihii adduun weynuhu u lahaa. Maanta waxbaa soo hagaagahaya oo ha noqoto isbeddel siyaasadeed. Marka isu geeyo, waxaad moodaa arrintaanu waxay ku abuurtay runtii walwal, ama Soomaaliya gudaheeda ha ahaato waxa ka imaan kara repercussionka, ama wadamada dariska ha ahaatee, in Soomaaliya vacuum ka dhaco, vacuumkaasoo yeelan kara wax fara badan oo dhib u keeni kara ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay dhibaatooyinka faraha badan oo waddanka ku gadaaman. Marka isu geeyo, waxaad moodaa xaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ur loo baxsho, oo maanta dadka siyaasiyiinta, hadduu madaxweynihii yahay, hadday yihiin qolooyinkan Mustaqbal, waxaa maanta looga baahnaa oo looga fadhiyey, walow dowladdu ay taas iyadoo ay ku leedahay responsibilitygeeda inay leedahay, inay ka daahday qaabkii wuxuu qabsoomi lahaayeen. Misle waxaan aaminsanahay in maanta waxay ahayd Soomaaliya aysan gaab u dhowaan inay gasho. Taasna waa runtii wax laga naxo, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama noqon karno qolooyinkan ku mashquulsan howlahaas.
Xaggee laga aadaya halkan? Waxaan ognahay dowladdu inay meel taagan tahay, mucaaradkuna ay meel taagan yihiin. Dadka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan xaggee laga aadayaa tan?
Waxaan filaya waxaa laga aadayaa dowladdu, saynu ula soconnaba, waxaad moodaa arrimaha ay ka hadlayso waxaa weeye doorasho one man one vote ah. Taasuna macquul maaha, aragti ahaan macquul maaha. Si ay u dhici kardhana waynu dareemi karnaa in aysan marnaba macquul ahayn oo laga hadlay. Waxaa weeye marka aan filayaa wajhadda loo baahan yahay in maanta la abbaara inay tahay, iyadoo loo jeedo marxadda Soomaaliya ay marayso, in la isku dayo sidii wax loo dhinin karo oo guddi wadajir ah in la suubiyo. Guddigaas oo runtii aan aaminsanahay madax maanta Soomaaliya odhan kara legitimacy baan ku haystaa ma jire.
Wax la wada okoban yahay oo hadday maamul goboleed tahay, hadday Mustaqbal iyo hadday yahay siyaasiyiin iyo hadday tahay Soomaaliya, guddi meritocracy weliba lagu doorto oo ummadda Soomaaliya u danaynayaan aaminsanahay in loo daayo arrintaas oo laysu keeno oo laysku afgarto, sidaasna tanasul looga suubiyo in aan qolo keliya awooddu aysan ku ekaan inta marxaladda laga gudbayo, hadday doorasho imaanayso iyo haddii kaleba.
Guddi ma waxaad ula jeedaa marxaladan kala guurka cid maaraysa oon dowladda ahayn?
Nacam, waxaa weeye dowladdu waynu la soconnaa dee waktigeedii waa dhammaaday. Qolooyinkan Mustaqbalna waxay taagan yihiin iyo mucaaradka iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arrimahan siyaasadda involved ku ah in ay dhammaatay waktigii. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Sidii aanu la soconnaba, laba jeer buu xukunka madaxweynuhu Soomaaliya ka qabtay. Waxaan aaminsanahay legacyga maanta Soomaaliya uga tegayo inay tahay inuu ka odayeeyo oo maanta Soomaaliya wanaagga ka xigsado. Waana la soconnayo dhibaatada jidho maanta aan la isku aamini karin. Waxaa weeye oo aan dowlad la odhan karin. Waxaa loo arkaa term extension inuu meesha ka muuqdo. Marka trustigii baa lumay ummadda. Taasaa waxaan aaminsanahay in compromise la suubiyo oo Soomaaliya weji loo yeelo, wax lagu wada okoban yahay oo lagu wada tashadayna in meeshaas horey looga ambaqaado.
Wakiilada caalamiga ayaa door lahaa intii wadahadalladan ay ka socdeen xayndaabka Xalane, oo iyaga ayaa isku jiidjiidka aada uga shaqeeyey. Haddana toodii ma hirgelin. Soomaalidu dhowr jeer hore isku tagtay, xalna waa keeni waayeen. Soo lama odhan karo Soomaaliya mustaqbalkeedu hadda wuxuu joogaa meel aada u xasaasiya?
Si fiican, Gaylan. Waxay odhan karaan, yidhaahdaan dadka, "Too little, too late." Arrimahan runtii intii muddahaba waa laga hadlayey. Hadday tahay international communitygu, waxay ahayd laftigoodu xogogaal bay u ahaayeen Soomaaliya. Soomaaliya inay fragile weli tahay waa la socdeen. Marka waxaa loo baahnaa qolooyinkaas dowladda masalaya intuu waktigu intaa noqonayay. Runtii waxaad moodaa iyo qolooyinkan international communitygu iyo Mustaqbal, qolooyinkaas in ay markii hore arrintaas ka baaraan degaan. Sababta waxaad moodaa maanta meeshay marayso ma madheen, oo waxaad moodaa last minute-ka in uu yimid in muxuu wax confidence la isku qabaa inaysan jirin, in meel la kala taagan yahay. Waxyaabihii laga hadlahayay oo dowladda markaa lagala hadlahayay inuusan dhici karin doorashada, in madaxweynuhu weli ku adkaysanayo, taasoo aad moodid inay keeni kardho dhibaato ummadda u keeni kardho.
Marka laga hadlayo doorka wakiilada caalamiga ee Soomaaliya, waa door la yaqaano oo inta badan iyaga ayaa saameyn leh go'aanada siyaasiga weliba marka ay timaado. Kaalmada Soomaaliya lacag ku bixiyaan, ciidanka Midowga Afrika ayay sidoo kale lacagta bixiyaan, mashaariicaha dowladdu ku shaqeynayso heer dowlad goboleed ilaa heer dowlad federaal. Dowladduna waxay sheegtay dhexdhexaadintoodii ugu dambeysay inaan waxba ka soo bixin oo dhinacyadu ku kala tageen. Taa ma loo fasiran karaa hanjabaadda ka imaanaysa Ingiriiska, Maraykanka ee waanu baxaynaa iyo sida dowladda aanu la macaamilayna waanu bedelaynaa, Soomaaliya waa ka daalnay? Ma las oran karaa Soomaaliya taasi walaac weyn oo dhinaca ammaanka iyo siyaasadda waa u keenaysaa?
In fact, waa u keenaysaa. Waxaadna moodaa arrimahan ay ka hadlayaan, sidaynu ula soconnaba, sidaad u qeexdayba, wax walba oo ku salaysan dhaqan dhaqaale, hadday siyaasad tahay, hadday tahay jahaynta Soomaaliya, hadday tahay la dirirka qolooyinka laleeyahay xagjir, waxaasoo dhan iyo institutionadan aynu la soconno oo Soomaaliya hadda runtii aynu la soconno, maaragtay, dhaqdhaqaaqa waxyaabaha lagu dhaqdhaqaaqo oo dhan, arrimahan hadda laga hadlaya, ama ha noqoto election ama ha noqoto doorasho, waxaasoo dhan waxa mar walba dowladdu ay u nugushahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahayba, waa wadamada shisheeyaha. Marka waxaan filayaa awood inay u leeyihiin in ay si walba policygaas u jiheeyaan. Waxaan aaminsanahay pressure inay saaraan madaxweynaha iyo qolooyinka Mustaqbal sidii compromise loo heli lahaa, oo maanta waddanku wuxuu ku jira, sida aynu la soconnaba, hadda waxaynu dhegaysanaynay, baan filayaa, barnaamij ku salaysan madaxweynaha Kenya oo ka hadlaya madaxweynaha waqtigiisu inuu dhammaaday ayna walwal gelin kardho waxyaaba ka soo ifbaxa Soomaaliya oo dhibaato u horseedi kara. Marka isu geeyo xaaladda, waxaad moodaa in ay awood leeyihiin. Taasa baana aaminsanahay haddii ay isticmaalaan awooddoodaas in si uun xal loo helayo.
Soo lasma odhan karo Soomaaliya halkii ay joogtay 2012-kii ka hor, oo wakiilada caalamiga ay door lahaayeen oo go'aanada talada ugu dambeeya ay lahaayeen, halkii baa loo laabtay? Soo lasma odhan karo 14 sano, 15 sano ka bacdi?
Waaba muuqata, waa back to square one. Waxaa ka muuqata in loo laabtay oo kuu cad. Maanta lama lahayn Soomaaliya marxaladan bay istaagaysaa, stalemate bay istaagaysaa. Lama lahayn dhibaatooyinkii faraha badnaa oo Soomaaliya aynu la soconno xalka u baahnaa. Yaa waxaad moodaa dadkii visionka laga filayay inay ayagii isku mashquuleen.
Soomaaliya waxaa loo baahnaa xataa qolooyinkan xagjirka in lagu dayo oo siyaasad baa loo baahnaa, wadahadal in lagu dayo, in la nabadeeyo dadkan kale abaado. Soomaaliya reconciliation dhab u baahnaa, dhaqaale in ummadda loo suubiyaa loo baahnaa, caafimaad in loo suubiyo, institutionsko dhan in la dhisaa loo baahnaa. Waxaad moodaa maanta waxaa runtii isweydiintu tahay, iyadoon waxba la qaban baad waxaad moodaa ummaddii inay dhibo fara badan iyo dhaliilo fara badan dowladdii u hayaan, oo aynu la socna waxyaabaha Xamar ka socda, meel walbana ka socda. Marka waxaad moodaa isu geeyo haddii aan Soomaaliya maanta qof walba uu qiyaas ka qaadan karo, wuxuu ka qaadan karaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka marxaladda ay kala marayaan. Waxyaabaha ka dhacaya baynu ka daran aanu aaminsannahay eventskii hadda ka dhacay Baydhabo oo kale, oo haddeertaan aynu la socno doorashaa ka dhacday inta la yidhi in dhibaatooyin fara badan muuqdaan. Waxaa dhacaysa haddii marka waddanku saan ku socdo oo aan weji cad aysan u yeelin dowladda iyo qolooyinkan mucaaradka ahu, in waddanku uu gelayo gaab runtii keeni kara dhibaato fara badan.
Waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaankana waa kasii horreeyey, waa dhammaaday, xukunkay weli joogaan. Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka waxay sheegayaan inaysan ogolayn sharciyadda dowladda. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay hal sano oo dheeraadaan haystaa oo dastuurkii wax laga bedelay oo aan la isku raacsanayn uu isiinayo. Taasi ma noqonaysaa sharciyad dowladdu haysato?
Anigu waxaan filayaa arrintan constitutionka ku saabsan Soomaaliya dad ahaan iyo dal ahaanba kama marna dad shuruucda yaqaanaa, meesha u socota dad yaqaanaa. Arrintan waxaad moodaa qaabkii ama constitutionkii ha noqoto ama ha noqoto arrintan doorashada ah oo aad moodo Soomaaliya in xujo looga dhigay one man one vote, waxaan macquul ahayn in aysan meesha geli karin. Runtiina waxaad moodaa laguma eedayn karaan aaminsanahay dad kale legitimacy arrintaanu ma aha, kumana salaysna, mana qabo inay arrintaasu lagu meel mari karo. Waxaa keliya oo muuqata hadda arrimahan aad Gaylan tiri ama 9 bilood ama 8 bilood, xataa suggestion walbo lasoo jeediyo, waxaa muuqata dee xilligii loogu talagalay oo Soomaali ku tashatay oo laysku caleema saaray meesha inay ka baxday. Marka waxay u muuqanaysaa extension iyo ijiida aan ku jiida. Arrintaasu ma dhacdeen haddii dowladdu taladaas iyo siyaasaddaas markii hore dalayso oo wax la garan karo qabato oo maanta si weji ah Soomaaliya doorasho ku gasho.
2022kii doorashadii dhacday marka laga abqaado sida ay u jiitantay, 2021kii Sebtembar heshiiskeeda la galay, laga soo gudbay, dagaal siyaasi oo dheer la galay, ugu dambeyn May 2022kii madaxweynaha 15keedii la doortay. 4 sano ayaa hadda ka soo wareegatay. Soomaaliya meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yimid iyo meesha ay maanta joogto, maxaad ku qiimeyn lahayd markii lagu yidhaha qiimee?
Soomaaliya wax fara badan baa runtii aan aaminsanahay waxqabasho u baahnaa. Sidaynu la soconnaba, Soomaaliya disintegrationkii iyo fragile waxay soo madha heerar badan. Runtii waxaad moodaa madaxdii jidhay heerarkay soo marayso ha kala duwanaado, laakiin wax la taaban kara marka la fiiriyo, ama international community ha ahaato ama dhaqaalaha lagu baxshay ha ahaato iyo wadankii Soomaaliya si aan focus loo saarin, waxaad moodaa wax aad iyo aad u weyn inay tahay. Mana filayo arrimahan hadda dhacaya walooyinkii ka horreeyey wax waa qabteen, laakiin waxaa runtii aad iyo aad naxdin u leh arrintii maanta loo fadhiyey oo layslahaa wixii hore wax ka bedelan baa dhacaya, oo dadku faraha dad fara badan ay ku taamayeen soo noqoshada Madaxweyne Xasan in wax badan ay isbedelayaan. Runtii waxaad moodaa dee marxaladda la maraya baa filaya inay jawaab nooga filan tahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii in laysu keeno, in waxqabasho muuqata ummadda loo qabto. Waxaad moodaa marka qancin fara badan ummaddu inaysan u baahnayn, waxqabasho inay u baahantahay, taasna meesha aysan
Haddii wakiilada caalamiga ahi, Maraykan, Ingiriisku ay yidhahdaan waa ka baxnay Soomaaliya, maxaa dhici kara?
Aniga waxaan filayaa aragtidayda gaaban ma qabo in ay ka baxayaan. Waa dhici kadhaa pressure ahaan, kolley kelmaddaas waa dhacaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan isleeyahay international communitygu Soomaaliya waxay geliyeen tacab. Wax fara badan waa iska jiraan, khaladaadyo fara badan waa jiraan oo sixid u baahnaa oo dadka qaarkood ay ku tiriyaan qayb inay ka yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay dana fara badan baa uga xidhan Soomaaliya. Soomaaliya oo sii burburdhana maanta waanu la soconaayo, geopoliticalka oo dhan baa waxaad moodaa weji kale keeni kara, ama dagaalada Bariga Dhexe ka socda ha noqoto ama waxyaabaha ku aadan Soomaaliya lafahanteeda ha noqoto, golooyinka dhexe jirka loo tirinayo. Marka waxaan isleeyahay arrintan xal bay u baahan tahay. Xalkaasna waxaa ay ka imaan kadhaa In Soomaalidu isu timaado oo ay aragtidooda mideeyaan, oo arrintan ahaa doorasho doorashabaa dhacaysa, one man one vote ah, xal kuma imaanaye. Runta xalkeeda loo yimaado oo la isku dayo guddi midaysan oo labada dhinacba Soomaaliya in laga keeno.
Ugu dambeyn, ma kula tahay doorasho qof iyo coda iyo oo dowladdu ay sheegayso inay ku dhici karto sida dowladdu ay sheegaysa December dhammaadka sanadkan?
Ma filayo, ma filayo. Doorashada waxay u baahan tahay wax fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay tabaabusho fara badan, diiwaangelin bay u baahan tahay. Waxayse ku xidhan tahay doorashada la qabanaya qaabka. Ma maamul goboleedkii bay ka imaanaysaa, ma mid waxaa laga dhigayaa ku salaysan keliya? Midda Soomaalidu ka hadashaa waxaa weye tii dadbanayd. Taasna waxaa keentay maadaama dadkii ay ka soo baxayaan maamul goboleedyo iyo mid deer, si kale wax lagu xallin karaana aysan jirin, in qaabkii hore loo qaabkaasaad moodaa inuu ugu dhow yahay. Laakiin one man one vote Soomaaliya oo dhan aynu la soconno securitygeeda meesha uu marayo, ma filayo inay noqon kardho wax xal keeni kara oo ummadda miday kara. Waana wixii runtii aad aaminsanahay maanta Soomaaliya halkaas soo gaarsiiyey. Marka Rabbi tala ku filan.
Marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalku waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen wakhtigiisi uu dhammaaday ay gebi ahaanba uu ka shaqeeyey in shirka lagu kala tago oo waxba natiijo aysan ka soo bixin. Dowladduna dhankeeda waxay ku eedeysay dhinaca Golaha Mustaqbalku inaysan diyaar u ahayn in la gaaro wadahadallo siyaasadeed oo ugu dambaynta lagu gaarayo xaaladda dalka, gaar ahaana marka laga hadlayo wakhtigan kala guurka oo lagu kala arti duwan yahay nooca maaraynta ee siyaasadeed.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.